Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahano, qurbajoog, ururada haweenka, golaha deegaanka, madaxda maamulka Khaatumo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan Addis Ababa ay ku yeesheen maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana dadkii madasha ka hadlay sheegeen inay soo dhoweynayaan nabadgelyada iyo wadahadallada socda. Dadkii shirka ka soo qayb galay ee halkaa ka hadlay ayaa sidoo kale dhaliilay go'aamo ka soo baxay shir dhowaan isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku yeesheen deegaanka Higlada ee gobolka Sool. Ugu horreyna halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar.
Golaha wasiirada, golaha xukuumadda, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, muxuu ahaa, culimada, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka kale ee jooga, ciidamada qalabka sida ee ina ku wareegsan, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kala duwan oo mid uu ka mid yahay kulankii aanu ku tagnay ama shirkii aanu ku tagnay Addis Ababa, ciddii aanu la kulannay, waxyaabihii ka soo baxay oo aada aragteen, iyo waxyaalaha kale hadda inagu wareegsan ee muuqanaya. Marka ugu horeysa, annagu halkan baan ka tagnay, waad ogeydeen, saddex afar xubnood baanu ku ahayn, saddex xubnoodna waxay nagaga timi qurbaha. Shir baanu gallay Addis Ababa, aanu ku wada gallay maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Qolo walba toddoba xubnood ayaa goobta u joogtay. Annagu waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda, afar xubnood oo qurba jooga oo laba ka midihi ay tahay xubnihii G11-ka, Cali Ciise Cabdi iyo Cabdirashiid Macalin Faarax. Waxaana weheliyey Baayir Mahdi iyo Abshir Cawil Cabdidhiif. Xubnaha ka soo qeyb galay ee Somaliland afar xubnood wasiiray ahaayeen: wasiirka arrimaha dibadda, ka beeraha, waxbarashada iyo wasiiru dowlaha waxbarashada. Laba guddoomiye xisbi, UCID ka la yidhaahdo iyo ka kale ee xukuumadda dhisan ay ka jirto Ina Kaahin, iyo nin la yidhaahda Cawil oo safiir hore uu ahaan jiray, iminkan la taliyaha madaxweynaha Siilaanyo. Muddada uu shirku noo soconayey, gelinba ama maalinba qolaa shirka hogaaminaysay, laba maamuloo simanna waanu u wada hadlaynay. Qodobadii aanu ku wada hadalnay, wixii go-aanahe ka soo baxay waa aragteen, 11 qodob weeye. Qodobo aanu dib u dhignay oo markii hadalkoodu noo go'i waayey way jireen oo shirka dambe loo dhigay. 11-kaa qodob dadku su-aalaha noogu badnaa waxay ahaayeen arrinka maamul daadejinta ama maamul dhaadhicinta. Sida aynu la soconno, rag badan oo halkan iminka fadhiya ayaa joogay shirkeennii Balli Cad ee koowaad ee muddada sanadka iyo bilaha laga joogo. Waxaa lagu go-aamiyey in maamulka Khaatumo dhaadhiciye maamulkiisa oo tuulooyinka iyo magaalooyinka uu u sameeyo maamul council oo iyagu ay doorteen. Kii ka dambeeyey ee hadda labada bilood ka hor ka ahaana waa lagu go-aamiyey, guddi xukuumadda ana waa loo qabtay, miisaaniyadna waa loo dalbay lagu fuliyo. Way joogeen culimada hadda qur-aanka akhriyeysay iyo rag badan oo kaleba goobjoog bay ka ahaayeen. Hawshaasi waxay ahayd in la dhiso maamulka Khaatumo, la dhaadhiciyo. Ilaahayna waanu ogyahay, annaguna goobjoog baanu ku ahayn, wixii aanu saxeexnay bay ahayd. Marka aan ka soo gudbo qodobka, ujeedkiisu waxa weeye in hay-aduhu iman maayaan meel aan golo deegaan joogin, waxna ka qaban maayaan. Midda kale labayse, dadku inuu isbarto oo ismaamulo oo dad iyaga ka mid ihi ay maamulaan waa wax sharci ah oo ku habboon dadku inuu isbarto. Qof Hargeysa laga soo bedelay iyo qof Xamar laga soo magacaabay unbaa dhulkan iman jiray. Wax cidahoo ka dambaysa oo maamul ka dambeeya sameeyey ama Garowe laga soo diro mooyaane ma jirin. Sidaa darteed in halkaa go-aanka muxuu ahaa dadku uu isbarto oo ismaamulo oo nabadgelyadiisa ku filaado oo uusan meel cid kale uun wax ka sugin baa ujeeddadu tahay. Hay-adahana inay iyagu meelaan hay-aduhu golo deegaan ka dhisnayn Ama council ka dhisnayna ma tagaan. Sidaa darteed war in aynu tolanno weelkii wax layloogu shubi lahaa ama hay-adaha aynu kula xidhiidhi lahayn waa qodob waajib ah oo lagama maarmaan ah. Arrintaasi caynkaasay ahayd. Dadka qaar baaban ka maqlayay, hay-adahana maxaa usoo fasaxdeen? Dee waxaa loo soo fasaxay Soomaaliyaba sidii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uga burburtay, cidda wax siisaa ee horumarisaa ee waxbarasho iyo caafimaad iyo jaamacado iyo nolol u samaysaa iyo biyo iyo waddooyin waa hay-adaha caalamka. Hay-adaha caalamkuna meelaan maamul ka dhisnayn ma tagaan. Sidaa darteed go-aankaasi horuu u dhacay. Ninkii ogaa wuu ogaa, kii aan ogeyni warbaahinta ama meesha YouTube-ka la yidhaahdo yuu kasoo kala soo baxayaa, iyada oo ay tahay shirarkaa hore loo qaatay go-aamadoodii oo ay ku jiraan oo guddi loogu magacaabay. Sidaa darteed waxaan ku caddaynayaa qodobka maamul daadejinta inuu caynka ahaa. Waxaan ku darayaa oo kale, shirku bilow buu ahaa. Bilowga uu ahaa, shirkii ku xigay wuxuu noo ahaa February 10-keeda. Intaa u dhaxaysa nabadgelyo in la kala helo, in goobaha la joogo lagu kala sugnaado, in ciidamada la raro markii ay suuro gasho ee ay nabadgelyada ay iyadoo nabadgelyada lagu qiimeynayo. Arrintu caynkaasay ahayd, go-aanka iyaguna caynkaasuu ahaa, kaanu ummadda usoo qaadnayna caynkaasuu ahaa. Halkan haddii aanu nimi, maalintii aan dayuuradda ka soo degnay waxaan sheegnay inaan la kulmayno golaha sare ee dhaqanka ama isimada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo noocyada kala duwan ee bulshada. Waxaan idiin sheegayaa ma aanaan beenin, markhaatigeeda oo weynna waa joogaa, waa caddayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Isimada magaalada joogay laba isim bay ahaayeen. Waxaanu u dirsannay fariin, waxaanu u dirsannay war, iyaga laftoodaanu isu diray, aanu ku nidhi waxaanu doonaynaa inaan idiin warranno oo idinka warranno wixii aanu la soo kulannay. Nooma ay suuroobin. Waxay noogu suuroobi weyday labadii joogay ee aanu isu diray ismay soo waafaqin. Midna waa noo yimi oo waa u warranay, midna waa naga maqan yahay. Kii nagana maqnaana xalay buu idaacadda ka lahaa, nalooma markii hore wax nalama weydiin, markii dambe nalooma warramin. Bal waaba iska yaabe. Waxyaalaha aan aada iyo aada uga fajacsanahay golaheenna sare ee dhaqanka, Allah iska daayo. Halkan waxaan idinka akhriyi doonaa dastuur baa Khaatumo leedahay. Haddii maamulka Khaatumo oo dhani go-aan qaato oo uu qaato inuu Somaliland ku biiro, hadda waa haddii ilaa ay ansixiyaan golaha sare ee dhaqanka iyo golaha baarlamaanku, wax go-aana xukuumaddu leedahay oo soconayaa ma jirto. Hadday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo wax allaale waxa kale soo qaataan oo go-aankaa qaataan, dastuurka sida ku qoran waxaa qoran in aan golaha sare ee dhaqanka iyo golaha baarlamaanka oo ansixiyey mooyaane waxa masiiriga ah go-aankoodu aanu dhici karin. Warbalniman yahow, xukuumadda Khaatumo waa saddex gole: waa golaha sare ee dhaqanka, waa golaha baarlamaanka, waa golaha xukuumadda. Shaqay kale leeyihiin. Halkan waxaa iigu yaalla oo dastuurka ka mid ah golaha sare ee dhaqanku xeerkii ay soo qorteen iyagu intay shireen oo soo qorteen ay noo keeneen oo aanan hakad ku darin oo hakad ka jarin, ee sidii ay ahayd ee ay u soo qorteen aanu ugu ansixinnay oo gacanta ugu taagnay. Tabtiisii weeye. Waan idiin soo saari doonaa, waan idiin akhriyaya. Khaatumo: 1, ilaalinta iyo adkeynta midnimada tolweynaha ku midoobay maamul goboleedka Khaatumo si guud iyo si beelbeel ah. 2, nabadeynta iyo dhexdhexaadinta beelaha. 3, kaydinta iyo kobcinta taariikhda iyo hiddaha suuban ee dadka reer Khaatumo. 4, dhexdhexaadinta golayaasha kale ee dowladda marka ay habboonaato. 5, goluhu talo midaysan oo keliya ayuu ka qaadan karaa ama ku dhexdhexaadin karaa haddii uu yimaado faqradda afraad ee waajibkooda. Waa qodobka dhexdhexaadinta golayaasha.
Sagootinta iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta sare ee maamul goboleedka Khaatumo marka waktigoodu dhammaado ama uu dhammaanayo, marka uu dhammaado ama dhammaan, waa marka madaxweyne la bedelo, kii hore kan cusub soo dhoweyntiisa iyo kii hore sagootintiisa. Kaabidda golayaasha kale marka loo baahdo, wacyigelinta bulshada arrimaha nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, xuquuqda bini aadamka iyo wixii la mid ah. Waxay soo gudbinayaan xubnaha baarlamaanka ee beeluhu soo xushaan. Kaasi waa qodob. Qodobka 62aad, arrimaha ka reeban golaha sare ee dhaqanka. 1, dhexgelidda arrimaha siyaasadda haddii golayaasha ay khusaysaa ayna ka codsan. 2, ka qaybgelidda ka dhex muuqashada barnaamijyada siyaasadeed ee maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed. 3, la gelidda heshiisyada siyaasadeed ee dowlado kale haddii golayaasha Khaatumo aanay u idman. 4, u dirista wakiilo siyaasadeed maamul goboleed kale. 5, wax allaale iyo wixii dhaawici kara qodobada qeexaya waajibaadkooda, midnimada, nabadeynta iyo dhexdhexaadinta. 6, xubin golaha sare ee dhaqanka ka mid ah ma baahin karto xaajo aan arrin xaajo ama arrin aan golaha sare ee dhaqanka ama golayaasha maamul goboleedka aanay isku raacsanayn ama khilaaf keeni karta. 7, habka lagaga mid noqon karo golaha sare ee dhaqanka iyo waayidda xubinnimada golaha sare ee dhaqanka waxaa qeexaya xeer hoosaadka sare golaha sare ee dhaqanka ee iyagu ay leeyihiin. Qodobada aan idinku soo qoray halka kan aan idinka akhriyayay. Kulamada golayaasha xigta: golaha sare dhaqanku wuxuu kulmi karaa halkii sanaba mar. Kulanka golayaasha waxaa hogaaminaya garaadka guud, haddii uu maqan yahayna waxaa u xilsaaran, waxaa xilkiisa gudan kari waayo waxaa si ku-meel gaada usii guddoominaya garaadka labaad. Waa fadhiyaan golihii baarlamaanka. Waxaan leeyahay, war ninka aan idhaahda labadii sane u dambeysay ama saddexdii sane ee u dambeysay aan jooginba deegaamada Khaatumo, aan kuwa sugnayn, war ninka aanu nidhi waanu kuu warrano ee toddobada casho daba socono, istakfurno, toddoba maaha, ilaa dhowr casho, afar shan casho, afar shan casho ee aanu geed dheer iyo geed gaabanba u maray, warka aanaan haynba ee gacan ku hayn, war ee ku dacweeyaya saaka ama golayaasha kaga hadlaya, ka aan dhisnaynba ee sida looba dhisay aan gole Khaatuma leedahayba iman. Aada iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay isimadayadii weeye, waa kuwii aanu raqabadayda u dhiibanay, waa kuwii qoys waliba u soo dhiibtay raqabadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Waxay ahayd inuu taayadana ilaaliyo, tiisana ilaaliyo. Waanu ka xunnahay in markii hore waxaa naloo soo mari jiray dad siyaasiyiina, dad xadhig laba sitaan oo baasa yaa inta xoogay lagu soo shubo naloo soo mari jiray. Intii iminka Khaatuma dhisnayd meelo kalea naloo soo maraa. War wuxuu yidhi, war masaajidkiina qayla ka baxaysay, xaggaanu u yaacnaa? Masaajidkiina qayla ka yeedhay, xaggee loo noqdaa nimayo u la aadaa? War waxaan leeyahay, Ilaahay aynu ka yaabno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Shaqadeennu inay isgarab orod noqoto oo anana aan golaha sare dhaqanka wax ka sheegno, iyana ay waxna ka sheegaan. War yaa joogay shirweynihii Khaatumo ee lagu dhisay Berdaha? War yaa joogay? War dadkii joogay ee aqbalay ma ahaayeen golaha sare ee dhaqanka 13-ka xubnoodba? War goormaanu noqonnay koox gaara? Goormaanu noqonnay koox gaara? War hadalkii Somaliland iyo Puntland odhan jirtay goormay dhexdeenna ka bilaabmeen? War xaggee ka nimi? War yaana doortay? War yaa golahan dhaqa muxuu ahaa baarlamanka soo doortay oo cid waliba wakiilu tahay? War marka intaa laga yimaado, Ilaahu maradeenna haynagu gubin Rabbigayow. Waxaan soo jeedinayaa in la isna ixtiraamo. Malaa aniga laftaydu haatan waaba faradaaye, in la isna ixtiraamo. Haddii cidi ay cid wax u qabto, war qodobadii aan lahayn aan idiin akrino. Xalayto waxaa laga sheegay warbaahinta ee haddana laga diida, laga cararay. Waxaan Khaatumo waxay tidhi maamul daadejintu waa taayada. Somaliland baanu la hadalnay, waxay nagu tidhi annaga alaho, markaasay run noo sheegeen. Warnimayo goormaynu Somalilandna wax ka qaadanay oo garannay, innaguna aynu wax iska qaadan weyn? War ninka Somaliland bay la shireen nagu maagaya ee jidka ku sii maray ee kula shiray, war dadku miyuusan ismaqlayn? Wuxuu war sacabku haddaanu xeel lahayn maxaa loo tumaaye? Ceelkan higlada la yaha maxaa yaalla? War xiglada maxaa yaalla? Miyaan Ilaahu nooga sahal Rabbigow, iyadana bal dhibta ku wajahan ka ilaali.
Iyo wasiirka amniga Kayse Cabdi Yuusuf.
Aan isdul taago. Marka hore qodobada waxaa ku cad in cunaqabataynta degaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo dhulkeeda oo dhan in laga qaado oo ay ka qaadaan maamulka Somaliland iyo ciddii ku gacan siin jirtay. Waxaa jira barnaamij siyaasadeed ay hay-adaha caalamiga ah oo ay dhulka ku kala abla ableeyeen oo ay soonsoon ka dhigeen. Marka innaga degaanadeenna waxay ahaayeen saddex soon bay u qaybiyaan dhulka. Waxay yidhaahdaan dhinac waa red zone, dhinacna waa yellow zone, dhinacna waa green zone. Dhinaca inagu degaanadeenna waxay yidhaahdeen waa dhulka cas ama dhiinjarka ah ama red zone, oo macnaheedu yahay habeenna lama tegi karo, maalinna lama tegi karo. Waa cunaqabatayn. U fiirso taas. Markaad haddii rag badan oo enjooyadii waxaa yaqaanaa halka fadhiye, markaad tagto Hargeysa oo xafiiska hay-adaha caalamiga aada gasho, waxaa halkan kalandar baa u suran ama naqshadda shaqadooda oo road mapka ay ku shaqeeyeen baa u suran, oo markaa waxay ku muujinaysaa calaamadaha iyo gradeka ay kala leeyihiin degaanadu. Marka qodobka ah waxaa ka mid ah in cunaqabatayntii saarnayd ee lagu magacaabay red zone degaanadeenna in laga qaado. Warkaa horta qodobkaa waa la isla qaatay, iyaguna waa saxeexeen. Goobjoogna waxaa ka ah meesha layskula qaatay, documentigana la kala wareegay, innaga iyo qoladan marka laga tago qaar ka socda beesha caalamka oo qolada ururka reer Yurub iyo Ingiriiska, sifaaradaha IGAD intii qaarkood ilaa afar dowladood goobjoog bay ka aha. Documentigiina saasay ku qaateen. Waxaana nuxurku yahay in sanadkan hadda bilaabmay gudihiisa, taasi waxay suuro gelinaysaa sanadkan hadda bilaabmay gudihiisa in degaanadeenna lagu arko hay-ado aan hore loo arki jirin oo ah, waad ogtihiin, ilaa maalintii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad uu dhintay, Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo caawimadeeda iyo horumarinteeda iyo maamul kastoo jira waxa caawinaya waxay ahaayeen hay-adaha uun iyo beesha caalamka iyo nimanka uun deeq bixiyaasha ama hay-adaha caalamka waxay bixinayaan. Degaanadeena xaaraan bay ka ahayd, lagama aqoon. Maanta waxaa suuro gelaysa in hay-adihii UN-ka oo dhan ay yimaadaan degaanadeenna, iyadoo aan casaan iyo midab kale toonna loogu sheegin, oo ay degaan.
UNDP hadday tahay, UN OCHA hadday tahay, UNHCR, hadday tahay kuwan la yidhaahdo WFP, hadday tahay kuwan UNICEF iyo Save the Children iyo wixii la mid ah, dhammaanba hay-adahaas oo dhan inay degaankeenna ka howlgalaan waa la isla qaatay, insha Allahu. Iyaga oo bal beentii la sheegayay ay beenowday oo gaalka Yurub ka yimid ama Maraykan ka yimid uu gaadhi buuhoo la dhex watan cidna la hadlayn, insha Allahu inaynu aragno waa laga yaabaa. Qodobkaasi waa qodob cusub. Waxaa ka mid ahaa qodobada la isla qaatay ciidamadu inay baxaan. Qodobkaas ciidanku inay baxaan, waxaan u malaynayaa weliba afkoodana waad ka maqasheen oo waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe Universal TV, wuuna ka sheegay in dhulka aan ku heshiinay inay ka baxaan. Taasna fadhiisabada bixidduna waxay ku imaanaysaa, waad garan kartaan, qaab farsamaysan oo ila iska guur maahee. Waxaa jiraysa oo la isla qaatay in la sameeyo guddi wada jira oo farsamo oo saddex iyo saddex ah. Guddiyadaas meesha ay ka baxayaan iyo ciidanka fadhiisanaya iyo saacadday noqon doonto waa hawl guddiyadaas u taalla weeye. Waxyaabaha iyana inagu cusub oo heshiiska ka mida waxaa ka mid ahaa xaaladdan iminka taagan ee abaaraha. Xaaladdan iminka taagan ee abaaraha waa abaarta Khaatumo State oo keliya abaartu ma haysee, Afrikada Bari iyo Soomaaliya oo dhan bay haysaa. Caalamku waxay u qorsheeyeen dhaqaalo. Dhaqaalahaas awel innaga inooma imaan jirin. War Puntlandna hadda ma tegi jirin, Galmudugna ma tegi jirin, qoladan buu ku soo dhici jiray, iyagaana iskood iskaga isticmaali jiray. Marka loo eego bishii lacagta hay-aduhu ay bixiyaan, marka celcelis qiyaas laga qaato, waa 1.4 million per month. Sanadkii waxay ku dhowdahay waa lacag 17 milyan oo dollar ah ayaa degaankeenna ku soo jihaysnayd. Hadda weliba waa markayna jirin xaalad deg deg ah ama tan oo kale, waa markayna jirin xaaladdu caadiga tahay. 17 milyan oo dollar oo loogu talagalay inay waxbarasho inoo gasho, caafimaad inoo gasho, biyo inoo gasho, oo laynoogu soo deeqay baa dhexda loo fadhiyey oo aan innaga ina soo gaadhi jirin. Nasiib wanaag, maanta taas ma dhici doonto. Lacagtaas hadda abaaraha loogu talagalay waxaanu ku soo heshiinay in aynu iska kaashano Somaliland iyo beesha caalamkaba, si wada jira iskaga kaashano si.
Cuqaal iyo waxgarad kale oo ay weheliyaan xubno ka socda bulshada rayidka ah ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ku taageerayaan wadahadallada socda ka soo jeediyey.
Salaantaa bacdigeeda, halkan la isugu yimi xafladdan maanta ka socota, warar badan oo xiise leh oo aada iyo aada dadka wuxuu xiise u geliyey, waxqabadkeediina uu muuqday yaanu ka helay haddaanu nahay dadweynaha ama odayaasha meesha yimi ee aan haddan oo kale haddan ka hortow aan shirkaa ka soo qeybgelin. Waxaanu ka helay wax weyn oo dadka anfaca.
Badan le la soo agaasimay. Ugu horeyn uu fadhiyo madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh, fadhiyaan wasiirada, fadhiyaan ururka haddii Ilaah kuu roon yahay odayaasha, fadhiyaan haddii Ilaah kuu roon yahay culimada, gabdhaha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, hadalladu waa lasoo gaagaabinaya. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa shirkii ka dhacay, haddii Ilaah ku roon yahay, Addis Ababa ee ay, haddii Ilaah ku roon yahay, xukuumaddu ay soo qabatay, Ee ka wada shireen maamulka Somaliland, aada iyo aada wixii ka soo baxay ee halkan ay ka akhriyeen, haddii Ilaaha kuu roon yahay, madaxdu ka akhriyeen, wixii joogay ee fadhiyey, aada iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aada iyo aad baan u taageersannahay, dhammaanba waa soo dhawaynaynaa. Wax muhiibada oo wixii halkaa laga akhriyey wax turxaana ay lahayna, wax danteenna meelo bay ahaayeen. Wixii qarsoone waa wax qarsoon, waxaan la gaadhinna waa waxaan la gaadhin. Taa marka hore sidaasaan ku soo dhawaynaynaa. Waxaan raacinayaa, waxay la tahay canaantu ninkii weyne in la canaanto looga roo, ninkii madaxana in la canaanto looga roo. Waayo ay sabab tahay waa adduunka dee Ilaahay baa taagan oo Ilaah baa leh, laakiin waa wixii mas-uulnimada looga dhigay. Bini aadmi baynu kolle wax waa la gafayaa, laakiin wax maalin walba taagan ama nin maalin walba haddii la kuraya dafeeta ka imanayso waa mid subxaan Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shirka sharafta leh, madaxweynaha, golihiisa xukuumadda, golaha baarlamanka, golaha dhaqanka, dadweynaha, ururada haweenka, bahda saxaafadda iyo intii shirka ka soo qabgashay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirku waa salaaman yahay. Waxaa cajiib ah oo aada iyo aada iyo aada loola yaabaya dadku maanta waynu ognahay Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka Dhulbahanta dhibaatada ay qabaan intii dowladdii hore dhacday ee soo martay, dhibaatada ay qabaan waxaan laga dulqaadan karin sida maanta dadkaas ku jiro ma suuroobayso oo kama dulqaadanayno. Dadku sidii waxaa lagu lehay anuma tegina dhulkaa qabooba Yurubta ah baa cad baa jalaatad lagu ritaa, maalinba in baa la goostaa. Dadkani kuma jirayo maalinba bawdadiisa in cad laga goosto. Waxaanu leenahay halkaa waxaa dhigay dadka oo aan dhaliil anigu aan kamid ah usoo jeedinayo nimankii cuqaasha ahaa. Reer waliba markii dadka iyo dowladdu jirtay caaqil baa loo sameeyey inuu wixii samata bixiyo oo u shaqeeyo oo wixii ku xunna ka ilaaliyo, wixii wanaag iyo horumar iyo toosa iyo nabadgelyana isagu u shaqeeyo baa la doonayey. Horta gaabka maqan ee halkan ka maqan ee isimadu heleen ee belerada ku cabbeen waa cuqaasha. Cuqaasha Dhulbahante meel kasta baa joogana weeyi. Waxaanu leenahay war cuqaaley, waa laydinla xisaabtamayaa. Nin walba reer buu koofiyad u gashaday, dadkiinni waa arkaysaan, waxa uu qabo waa arkaysaan. War haddaydan dadkiina u nixin oo u kicin oo wax u qaban oo wixii dhibaataynaya ka hor joogsan, idinkana aakhirana ciqaab baa idiin taha, adduunkana magaxumaa idiin taha. Waa xaqiiq. Waxaan leeyahay dadkan aan dhibaatadan ka saarno. Isimada waxaanu leenahay haddii horta waxaa la yidhi sodogaa dhaanka kaxee kaala xishoon waa lagalama xishoodo. Hadday joogsan waayaan oo anigu meeshan wax yaallama garan maayo, higlada layaa kala noqod wax yaalla ma garanaynee, la dayn waayo shirkooda iyo dhibaatadooda iyana waajibkooda aan u sheegi doonaa. Dib dambe ugama haybaysanayno dadku debad iyo gudo, mid Soomaaliya jooga iyo mid debad joogaba. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamulka Khaatumo, waxaanu leenahay war ha arkeen oo ha ka soo hor jeesteen oo ha ku mudaharaadeen oo waxayin ha tuseen oo mas-uuliyadda haddaan la ilaalin wayse ka jabi oga waysada ha laga jabi. Dib ugu eegan mayno. Waa hadalku waa soo gaabinayaa. Waxaan ballan lagu qaadayaa inay eedaan dadkaa waxay ku hayaan.
Kuwa meeshan iyagoo kala maqan oo kala siyaasada baahiglada la isugu yimaadaa. Anigu wax jira war uma hayo, tabliiqa meel ku ballamalaya sanadkii. Marka waxaan leenahay gabadhu, qofka dumara ee islaanta marwadii marka ay gabadheeda ka quusato, hadalka u dambeeya tiraahdaa, waxay tidhahdaa: "Allatan, allatan ninka loo haya ayaan darana." War shacabka Dhulbahanta wuu ayaan daran yahay, ha is ogaado. Waxa ay isimadu wadaana ma yeelayno. Siyaasiyiin umaanu diran, madax dhaqameed baan ugu dirannay. Wuu siinayaa Dhulbahante. Taleex baa arrinay ka taagan tahay, Dharkayn bay ka taagan tahay, meel walba way ka taagan tahay. In ay iyagu waxay leeyihiin oo dadka ku leeyihiin Somaliland baa Khaatumo qabatay, oo iyagaaba wasiirka daakhiliga la shiraya habeen walbe oo lagu sawirayaa. Wax allaale wax dambe oo aanu karaamadooda ku eegaynaa ma jirto. Iyagaa koofiyadda nin walba imika wixii laga bilaabay reerkeedu ka mid yahay. Shacabkiisii gaabkii aan u dirannay iyo madax dhaqameedkii mid dambe maanta wixii laga bilaabo loogu talageli maayo. Wa anaguna haddii allaymo dadka iyaga waxbaanu fahansiinaynaa. Aada Carab, Ilaahay u naxariistee, iyo nin Shiikhdoon loo jiray baa wada shaxay. Aada Carab Shiikhdoon baa shaxda badiyay. Aada Carab wuxuu yihi: "Carrabe carjabe car saddexee." Shiikhdoonna markuu badiyaba laftu reer buu ku ridaa. Markuu 13 Shiikhdoon marinayey yuu yidhi: "Aadan oo adiga dadka wax maqashay, ana waxbaan tusaya. War dadka aan wax tusno, war dadka aan wax tusno, war dadku ma noolee dhimaya, aan wax tusno. Khaatumo ha noolaato, ha noolaato. Wax allaale wixii Khaatumo ka soo horjeeda ha dhaceen, cadow Khaatumo ha dhaco." Waanu tashanaynaa, tamar iyo talo iyo muruq iyo maskax waxaanu kalsooni ku qaadanaynaa haddaanu nahay ka dhulka jooga iyo qurba joogtaba inaanu dalka yaga iyo dadka yaga u
Dadkan Khaatumo ee meesha isugu yimi, Ilaahay ha barakeeyo nooc kastuu yahayba. Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax wanaagsan. Ilaahay isagaa yidhi ibarya, isagaa yidhi waan idinka ajiibayaa ee ibarya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa baryo, waa baryaynaa. Waxaynu nahay addoomihiisii isagu abuurtay uu lahaa baynu nahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa colaadda iyo abaarta iyo cadaalad xumada inuu inaga saaro baynu Ilaahay ka baryaynaa. Inuu Ilaahay abaarta iyo colaadda iyo cadaalad xumadaba inaga saaraynu Ilaahay weydiisanay. Ilahu naga saar, Ilaahu naga saar rabbigeedow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxayna habowsan inuu inoo soo hadeeyey. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Maamulka Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye, waa Dhulbahante. Cid waliba maamul bay leedahay, cid aan maamul lahayni ma jirto. Ciddii Dhulbahante ee maamulkeeda ka hor timaada inkaar baa ku dhacaysa. Haahe, haahe, sax weeye, sax weeye. Haahe, cid kasta oo ka qayb kaga qayb jirta Khaatumo, cid kasta oo Dhulbahante wehelisa, waa hadalkaa waan ka noqday. Dad badan baa weheliya Khaatumo. Haahey, sidaa weeye. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantanimada un bay jiidatay, hayla yaabina, iyadaan ku ciilqabaaye, iyadaan ku ciilqabaa. Iyagaa rabshada wada, dadka kale rabshada ma wado, waa iyaga weeye. Waxaan leeyahay ciddii ka hor timaada inkaar baa ku dhacaysa. Anigu saasaan isleeyahay. Anigu maamulka Khaatumo intii la dhisay meel kale uma jeesan, xaaraan bay iga tahay. Somaliland irsiqay leedahay ma cunin, xaaraan buu iga yahay. Puntlandna irsiquu leeyahay ma cunin, xaaraan buu iga yahay. Mushaharkayga labadaba waa lagu qaataa, mushaharkaygii caaqilnimo labadaba waa lagu qaataa. Midna inaanan cunin baa igu wallaahaya oo aanan maalin qura ka qaadan. Waan ka xishoodaa inaan ishor taago, waan ka xishoodaa. Dadna maalin walba wuxuu taagan yahay xafiisyada iyo maxkamadahooda iyo maamulkeeda wuxuu cunu uga taagan yahay. Waxaan anigu ku go'aansanahay oo caqligayga iyo cindigayga iyo naftayda iyo maalkayga iyo awood wixii aan leeyahay inaan ku taageero Khaatumo. Nin walbana waxaan ka doonaynaa sidaas oo kale.
Waxaanu taageersannahay shirka Addis Ababa lagu qabtay ee ka dhexeeya maamulka Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland. Waanu taageersannahay haddaanu nahay cuqaasha Khaatumo, haddaanu nahay waanu taageersannahay, kaasaanu taageersannahay. Isimada Dhulbahante iyo cuqaasha Khaatumo iyo isimada Khaatumo waxaa badan cuqaasha Khaatumo. Cuqaasha waxaa halkaa dhigay oo heerkaa gaadhsiiyey oo dhulka la dhacay maamulada. Run baanu idiin sheegayna, annaga waxaana reebay maamulada. Isimaa la sameeyey, waxaa la yihi hay-addii u sarraysay baa tihi. Maamul walba wuxuu yihi hay-addii u sarraysay baa tihi. Isimada waa la soo qaadi waay, cuqaashii waa la dhaqaalayn waay, hoos baa loo eegi waay. Reer walba isim buu samaysay, isimkiis baa looga yeedhay, magtii baa loogu yeedhay, kiiskii baa loogu yeedhay, iyagaa ka ururiya reeraha. Caaqilkii dibaddaa loo xooray, waxaasaa laga dhaxlay. Dhulbaanta burjigiisu cuqaashu ahaa. Madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh isagaa hay-adda u sarraysay ka dhigay, cuqaashiina aan soo qaadin. Wuxuu maanta ka dheefuu leeyahay, isagaa halkaana dhigay. Waxaan intaa ku daraya oo leeyahay nimanka isimada ah, isimada Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Ilaahay isimada noo soo hadee. Waa wax aada u fool xun iyagoo haayadii u sarraysay lagu magacaabay oo dadku doortay oo la aaminay. Walaalkay Faarax Xaaji Maxamuud baa waxaan ku idhi, walaalow, dadkii daaruu dhistay, baabuuruu iibsaday, maamullada wax laga cunayo maxaad uga qaybgeli weyday? Cibri taga ceeb laguma sagootiyo buuri. War anigu da' baan ahay, maanta ceeb ku sagootimaya. Maanta inuu higlada ka hadlo aad baan uga xumaa, aad baan uga xumay inuu maanta higlada tago oo hadalkii uu yidhi beeniyo. Cibri taga ceeb laguma sagootiyo inuu beeniyo maanta aad baan uga xuma. Waxaan leeyahay isin kasti dadkiisuu wax ku yahay, waa la doortay, Khaatumaa dooratay, kor bay u qaaday, hay-addii u sarraysay baa laga dhigay, waa la cintiraamay, dhaqaalaha loo sameeyey. Annaga waxbana lama siin, koob shahna looma shubin. Iyagu bajetka bar bay lahaayeen Khaatumo, wax kastaba ha la hele, wixii la helo bar bay lahaayeen. Anaa markhaati ka iyadoo la leeyahay ismadu intaasay leeyihiin. Waxaanu ansixinay, anigu dadkii ansixiyey baan ahaa, in wadahada xaajoodka dadkii ansixiyey maalintii Balli Cad baan ka jiray. Walaalkay baan matalaya, Xamar buu jiray, wuu xanuunsaday, isni baan ku fadhiyey, raggii ansixiyey ogolaaday baan ahaa. Maanta inaan khilaafo waa igu ceeb. Raggii fadhiyey baan ahaa, isni baan ku fadhiyey, maanta inaan ka hadlo ceeb bay igu tahay. Waxaa weeye nimankaa higlada fadhiya ismadeennii waa la khalday, labada dhinac baa lagaga yimi, Somaliland iyo Puntland baa ku yimi. Higladu waa meesha udhaxaysa ee labadaa laga xukumo. Nimankaa waa laynaga khalday, Ilahu noo soo celi aan idhaahno. Wax kale oo aflagaadaa uma geysan karno. Waxaanu leenahay haddii aad waajibkiina garan weydaan, Dhulbahante waxaa u talinaya iyo reer Khaatumo iyo Soomaalida reer Khaatumo iyo Dhulbahante waxaa u talinaya cuqaasha. Maanta wixii laga bilaabo cuqaasha u talinaysa. War sidaa diyaar ma u tihiin cuqaasha inay idiin taliso? Cuqaashaa u talinaysa, isin dambe oo loo yeedhayaa ma jiro. Meeshii looga yeedhi jiray cuqaashaa looga yeedhaya, ha la ogaado. Waa maamulka Khaatumo midhkaa, ha la ogaado, cuqaashaa looga yeedhaya. Mar hadday halkaa tageen, mar hadday higlada fadhiisteen, mar hadday shirkaa caalaqeen, mar hadday idaacadaha iyo CM-ada iska taageen, mar hadday inoo turi waayeen, mar hadday ceebta ka xishoon waayeen, mar hadday sidaa iyagu inoo galeen, maanta wixii ka dambeeya cuqaashaa madax u ah. Dhulmaanta wuxuu ku burudnaa labo, labuu ku burudnaa. Hadda maqla, labuu burji ku lahaa, faraska iyo caaqilka. Labadii ha la soo celiyo, ha la soo celiyo labadii. Waxaan leeyahay dadkeenna Khaatumo ee soonimadeenna aan iimaansanno, Ilaahay aan ka baqno, aan xishoonno, war aan xishoonno. Intaynu cid kale daba soconno, innagu aan ismaamulo. Cid kaloo la haystaa ma jirto aan Dhulbaanta ahayn maanta. Wallahi cid kaloo la haystaa ma jirto, wallahi cid kaloo la haystaa ma jirto, wallahi cid kaloo la xukumaa ma jirto, wallaahi cid kale oo la gumaystaa ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaynaan rag ahayn? War miyaynaan xishoonayn? War waxa aan ka baxno, war waxa aan ka baxno. Ha laysu soo soco cuqaashii Dhulbahante, Dhulbahante cuqaashiisii ha la baadi doono.
Dhulbahanta cuqaashiisii hala nooleeyo. Dhulbahanta ceebta ha iska rabo, ha iska dulqaado waxa maanta dul saaran baanu leenahay annagu. Ha iska dulqaado waxaa dul saaran. Waxaanu leenahay kuwaana Ilaahay ha noo soo hadeey, Ilahu noo soo hadeey rabbigeedo, Ilahu ismada noo hagaaji, Ilahu ismada noo hagaaji. War foolxumo weeye isin intuu golo istaagay dadkiisii wax ka sheegay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. War yaa arkay isin dadkiisii ceebaynaya wax ka sheegay? War yaa arkay? Caalamka xagee lagu arkay? Waxaan ka ooyey, indhahayga ilma ka timi, hadalkii uu yidhi Kayse Cabdi Yuusuf. Isimadii iyo wiilkii oo iyo hooyadii ka daba ooyeysaa, isinkii iyo caaqilkiiba wareejiye wiilkii maganta ahaa. War maganta sootisa la bixin jiray maaha, magan weeye. Wiilkaas wuu soo magan galay. Hadalka aad baan uga qirooday, wallaahi billahi tallahi waan ka qirooday hadalkaa. Waa wax laga qiroodaa wey. Halkaasaynu maraynaa maanta. Ilaahay haynaga koriyo, Ilaahay haynaga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu calanka Khaatumo kor u qaado. Ilaahay waxaan weydiinayaa maamulka Khaatumo iyo dadkiisa inuu isku anfaco. Ilaahay waxaan weydiinayaa dhibaatooyinka dadka inagu hayo inuu inaga qabto. Ilaahay waxaan weydiinayaa cirdigeenna iyo maalkeenna iyo nafteenna in Ilaahay inoo ilaaliyo, inaynu Ilaahay inaguna ilaashana Ilahay inooga baryaya. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa Ilaahay inuu inaga qabto cadowga baallaha inaga xiga. Ilaahay waxaan weydiinayaa oo Ilaahay ka baryayaa labadaa reer ee aynu tolka nahay ee isdilaya, ee dulmiga isku dilaya, ee ehelka ah, ee wadayaal, ee isku qoyska ah, ee isku qaadhaanka ah, ee isku tuulada ah, ee isku berkadda ah, ee isku meel walba, Ilahay inuu nabad dhex dhigo. Ilaahay labadaa reer inuu nabad dhex dhigaan Ilaahay weydiinaya. Beedankooda iyo burcad beerkooda Ilahay burcad isu mariyaan weydiinaya. Qaraabadoodii iyo ehelnimadooda iyo tolnimadooda in Ilaahay u soo celiyaa Ilahay weydiinaya. Shaydaanka ama shaydaan maryoole ha ahaado.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.